Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiise xambaarsan idil ahaantiinba, akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Mar kale waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta. Waa barnaamij u gaara bahda hal abuurka fanaaniinta iyo guud ahaan fanka oo aynu ku falanqayno. Barnaamijkan waxa uu leeyahay hadba fanaan baa lagu marti qaadaa, sooyaalkiisa taariikheed iyo waxaa lagaga warbixiyaa fanka heerkiisa uu gaadhay iyo marxaladihiisa gaarka oo barnaamijkani lagu falanqeeyo. Haddaba toddobaadkan yaad naawileysaan in shaashadda ESTV aad kaga bogataan su'aalo iyo weliba suugaantiisoo goosgoosa. Yaad sugaysaan oo aad isleedihiin Habboon garabkeeda midig ha soo fadhiisto? Waa fanaan aanan rabin in aan kasii hordhaco. Dhammaantiinna markaa aydun aragtaan muuqiisa, dhegihiinuna ay kusoo dhacaan codkiina, aydun noqon doontaan mid aydun marag iiga tihiin dadkii hore, kuwa dhexe iyo dhalinta hadda maanta taagan ee guud ahaan Soomaaliyeed. Waa fanaan ka caanbaxay geyiga guud ahaan Soomaalidu ay degto, ixtiraam iyo sharaf gaara loo hayo. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa, maadaamuu fanaan Soomaaliyeed yahay, magaciisa way idinka bogan doontaan, aanu istaago. Soo dhawow baan ku leeyahay, Axmed Cali Cigaal. Aad baan kuu salaamaya.
Wow, Habboon.
Aad baan ku salaamayaa.
Habboon.
Haye.
Malaa'iga ku salaanto.
Haye.
100% baan ku salaamayaa.
Mid lamida.
In badan badan baan aniga iyo intaan jeclay baan ku salaamaynaa.
Mid lamida. Dhagahayga iyo shaashadaha ayaan kaala socday, laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan ku hor istaago oo aynu waraysi yeelano oo aan kaa waraysto taariikh nololeedkaaga dhammaystira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga oo waryahaygiya Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Ii naso, waraysigu fadhiga ayuu ku fiican yahay.
Waaya.
Ma fadhiisatay?
Waan fadhiyaa.
Waraysi diyaar ma u tahay?
Hadal waa hayaa.
Hadal waad haysaa?
Waa ka buuxaa.
Waad ka buuxdaa?
Haa.
Haye, waaye, anna su-aalaan ka buuxaa. Halkan isku biyo shubanaynu eegaynaa.
Ku furan.
Aad iyo aad. Axmed Cali Cigaal waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan aada u weyn, waa rugcadaagii fanka, waa dadkii tubta iyo weliba jidka faneed u jeexay dhalinta ama jiilka soo kacaya ee dayanaya dadka fanaaniinta. Waa dadkii markaasi la odhan karo waa hormuudkii fanka amabase waa aabihii fanka. Marka waxaan leeyahay sharaf weyn bay ii tahay Axmed Cali Cigaal oo muddo aan shaashada kala socday, dhegaysigaan kala socday, inaan caawa hor fadhiisto oon idhaahdo "Axmed, maxaad haysaa?" Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga iyo shacabka deegaankuna gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynihiinaba Cabdi Maxamuud Cumar.
Aad iyo aad.
Marka aan is idhaahdo hadalku sidiisa muxuu faa'iidaa u leeyahay, hadalku xaggee ka yimid, luqadaha kan yaa sameeyey, waase maxay macnaha ku jiraa? Su-aasha caawa uga horeysa, wariyayaal badan baan soo maray oo aniga wax weydiiya oo aan adiga ku weydiinayo, ha argagixin, ha ka baqin.
Aad iyo aad.
Way fudud tahay, soco.
Axmed Cali Cigaal, aad baad u mahadsan tahay. Intaanaa su-aashii iyo kaftanku halka aynu ku hakino, dad badan oo daawanaya ayaa jeclaysanaya taariikhda Axmed Cali Cigaal oo kooban. Axmed Cali Cigaal xaggee buu ku dhashay? Xaggee buu ku barbaaray? Saanqaadkii fankiisu halkee buu ka bilowday? Taarikh nololeedkaagu dhammaystiran.
Aan Axmed Cali Cigaal haddaan ahay, horta ammaan baad igala daashay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu waxaan ahay nin ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed, walow anigu aan aaminsanahay rag badan inay iiga horeeyaan fanka oo iiga wanaagsan yihiin. Aan aad baad umahadsan tahay sida qaaliga adiga iyo wariyayaashii hore aan soo marayba horyaal baad iga dhigaysaan, laakiin dee shacabka og fanaanka. Marka anigu waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Markaan caqliyeystay weyla raac baan ahaa. Weylaha taqaan?
Aad iyo aad.
Sida neefta weylaha nacawda caashaqa, weyluhu waxay leeyihiin neef udgoon.
Haye.
Marka waxaan ku dhashay magaalada la yidhahdo Wardheer.
Aad iyo aad.
In badan oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo hanaqaaday ama caanbaxday ama shacabka Soomaaliyeed aada u jecel yahay, waxaanu ku dhalanay gobolka Doolo, magaalada Wardheer.
Aad walwaala aragtid yaa Wardheer ku Aad iyo aad.
Ya Wardheer kusoo bara. Midhaha halkaa laga cuno iyo xoolaheennu geedaha ay daaqaan nafaqada ku jirta.
Aad iyo aad.
Yaan u malaynayaa caqliga inay xoogaa noo caqli siyaadaha. Adigu waxbaa jira, maasha Allah.
Haye. Haye. Haye.
Halkaasaan ku dhashay. Fanka waxaan bilaabay anoo wiila raaca.
Haye.
Waa kaftamayaa.
Aadi. Haye.
Waxaan fanka ka bilaabay magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho, xaafad la oran jiray Ancelotti. Waxaan ka mid noqday hoboladii Waaberi.
Aad iyo aad.
Dabeedna dee waxaan bilaabay heestii koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Saan ulahaa kuwaa goormaad gaari doontaa? Mar dambe un baan ma taqaannaa dee saan u ordayey, u dadaalayey. Mar dambe un baan xoogaa de ma gaarin nimankan sheegayo, macallimiintii, nimankii dee fanka annagana soo aflixiyey.
Aad iyo aad. Ha. Haye. Aha.
Waxay ahayd dee niman professoraha, laakiin weli annagu maarata waa la ordaynaa. Waxa wax soo baray macallimiin kala duwan oo waxaa ugu horreeyey waddanka Netherland aan yaa muusika ii bilaabay. Waxaa igu xigay macallimiin Koreana. Aan xoogaa dhinacaasna maartay aqoona baan ka leeyahay. Xoogaa iskuulka in yar baan soo dhigtay ilaa intermedian. Waxaan ka mid ahaa kooxdii la oran jiray Somali Jazz ee bilowday heesaha Soomaalidu ay hadda aynu ku cayaarno.
Aad iyo aad.
Berigii hore laguma cayaari jirin heesaha Soomaalida, western iyo waxaa lagu cayaari jiray Carab iyo aan kooxdii bilowday baan ka mid ahaa.
Ha. Haye.
Waanu soo halganay, waa soo dagaalanay, waa soo orodnay, ma garanaysaa? Laakiin waxaasoo dhaxay ka yimaadeen heestii geel iyo dhaantada.
Ayay ka yimaadeen.
Halkaasa ka yimid.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed. Su'aal way sii soconaya. Dadka inta ugu badan af Soomaaliga ku hadasha ee kula wadaagta luuqadda dhaqanka iyo siyaabo muhiim badan oo sarbeeba iyo fanka iyo suugaantu ay ku jirto, Axmed Cali Cigaal markay arkaan waxay dib u milicsadaan amabase isla markiiba maskaxdooda kusoo dhacaysa silsiladii jacaylkii iyo heesahaagii hirgalay.
Hee. Ha.
Bal markaa Axmed, anoo kasoo gudbaya dadka, su-aashaydii ayaan ku weydiinayaa: adiga iyo jacaylku aad ma iskugu aftirsantaan oo ma tihiin tol wadaaga dhiig, ehelnimo iyo qaraabo?
Si fog oo tiro badan oo macno badan oo bada.
Halkaa ka gal haddaba wada hawsha. Haye.
Ilaahay baa horta sidiisaba jacaylka inagu abuuray.
Haye.
Adduunkanna Ilaahay gabigiisaba ka abuuray jacayl.
Aad iyo aad.
Inaguna adduunkan inoo goglay, ma taqaannaa dee nimcada iyo barwaaqooyinka inagu casumay.
Aad iyo aad.
Innagana dee wuxuu inaga dhigay lab iyo dhadig, rag iyo dumar. Waxbuu isu keengeliyey aan caadi ahayn.
Haye.
Anigu dee weli hadda waxbaan jecelahay.
Haye.
Waxaan jecelahay dee gabdhaha wada quruxda badan, maasha Allah.
Haye. Haye.
Ma garanaysaa?
Ha.
Waxaan ahay nin ku faana gabdhaha Soomaalida, maaragtay, sida Ilaahay u khalqay iyo cajiibkooda iyo kala duwaanshooda iyo quruxdooda iyo yani sida ay ma taqaannaa dee u yihiin wax lagu faano.
Haye.
Ila waa i dhaleen, waa ila dhasheen, waa ii dhexeen, waan dhalay, maasha Allah.
Haye. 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 Maasha Allah. Haye.
Haddana waxaan ahay dee, ma garanaysaa, weli idinkaa wax jecel.
Haye.
Marka halkuu tiro badan yaho ma dhammaado oo waa ka.
Marka duuduubnimaynu kaga gudbaynaa, waxba sii qodqodi mayno. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha iga xiga.
May, ha ka gudbin, wax laga gudbi kara maahane.
Haye. Haye, ma wadnaa?
Ha.
Dee sanooyin bay qaadanaysaa.
Maya, saloyin qaadan maysa, maba dhammaadee.
Haye.
Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo adiga laftaada. Anigu macnawiyan jacaylku wuxuu yahay waa kii innaga ina dhalay.
Haye.
Xageed ka timid adigu?
Anigu awlaad jacayl.
Ha. Soo jacayl kuma dhalin?
Ha.
Taana jacayl bay dhalay.
Haye.
Soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Kolley nin furfuran aad u qalbi fiican baa tahay.
Thank you.
Farxadda Rabbi haa kuu siyaadiya baan ku leehay.
Thank you.
Su-aalaha bartaasaynu kaga yara hakanaynaa.
Waay.
Jigjigaad joogtaa dee?
Ha.
Waa deegaankii aad u dhalatay, magaalo madaxdiisii baad joogtaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bini-aadanka sidoodana waxa ay maskaxdooda xafidaa xasuuso kala duwan. Waa markii kuugu horreysaan filaya intaanad iman Jigjiga.
Ha. Ha. Ha.
Shaashad baa lay leedahay lagala socdo, dadka caalamka jooga ay kala socdaan. Jigjiga, haddii aan ku idhaahdo magaca Jigjiga ama magaca dowlad deegaanka Soomaalida, hadiyad iyo hibo maxaad uga dhigi lahayd?
Ha, Ilaahay wuu ii sahlay. Ya, laabtaan ku sitaa, waana kuu sii daynayaa.
Haye. Haye.
Heesta hadda ku qaadayaa.
Haye.
Waa kaa.
Ha inoo dambayso.
Maya, dambayn mayso.
Heestu ha inoo dambayso.
Maya, maya, dambayn mayso. Iyada ii sidaa, su-aasha dib u dhigo.
Sii daa.
Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Cadceedoo aan weli dhicin ku dhowdahay godkeedii yuu teleefon soo dhacay. Saaxiibkay dhabta ahaa dhaqso kaalay u yidhi, wuu isoo dhoweeyo soo dhaaf guriga yidhi. Dul fariisigaygii shanqaran dhawaaqayn, dhulka ayar socodka dhaguhuna dareemeen. Dhanka bidix markaan dayay indhihii ku dhaygage, sii dhugashadaydii dhowr ninoon isjecel lahay dhammaan way dareemeen. Farta laygu wada dhuub inuu caashaq igu dhacay. Dul fariisigaygii shanqaraan dhawaaqayn, dhulka ayar socodka dhaguhuna dareemeen. Dhanka bidix markaan dayay indhihii ku dhaygage, sii dhugashadaydii dhowr ninoon isjecel lahay dhammaan way dareemeen. Farta laygu wada dhuub inuu caashaq igu dhacay. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Hobeyoy hobeyoy sidaa weeye. Intaan dhaaxa soo maray habla dhowray qurux badan, midu dhiganta maan arag, dhubsatoo qalbigu raac. Dhawaaq waxayga soo baxay Faaduma dhammaysay. Dhaladay ma nabadba, dhaladay ma nabadba. Dhexda qabashadayda dherarkiyo lixaadka dhammaantii jidhkaagii meel dhidman lagawa kugu dhigana sumadii Jigjigaad ku dhalatee Faaduma dhammaysay. Dhaladay ma nabadba, dhaladay ma nabadba. Hobeeye hobeyo sidaa weeye. Hobeyo hobeyo sidaa weeye. Hobeyo hobeyo sidaa weeye. Hobeyo hobeyo sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaladey sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaqaney sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaladey sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaqaney sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaladey sidaa weeye. Hobeyoy Faaduma dhaqaney sidaa weeye.
Waa hagaag. Hadiyad haddii cid la siiyo, kulley noocay doona ha noqoto, ha qaalisanaata, laakiin hal shaksi ma dhaafto. Noocay doonta hadiyad haddaad xidho, hal shaksi ama laba labaanaa la guddoonsiiyaa. Laakiin intaasoo milyan oo Soomaalida degta deegaanka Soomaalida, heestaasi hadiyad iyo dhaxalgalba u tahay. Waxa aad ku dartay midhihii dhaqanka iyo dhaantada, midhihii aadka u qadiimiga ahaa ee caruur iyo cirooleba ay wada garanayeen.
Mahadsanid.
Waad ku mahadsan tahay.
Waa waaye.
Su-aashii.
Soo soco.
Wakaas Jigjiga.
Ha.
Maxaad ka aaminsanayd, maxaadsan ku aragtay?
Jigjiga waxaan ku arkay horta ko waxaan leeyahay Ilaahay ha u siyaadiyo, Allah u barakeeyo.
Sax.
Waxaan ku arkay nabadgelyo lagu farxo oo aad u baaxad weyn.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Horumar lagu farxo. Dee magaaladii de waa mataqaanaa waa dhowr tog bay mataqaanaa ka tallaabtay. Anigu waxaan dee haystay documentary iyadoo ah meel yaro tuulaade yaa ka daawaday. Laakiin aragti ahaan iyo imaansha ahaan Octoobar 16-keedii baa igu horreysay. Wixii dee documentaryga filimka aanu ka daawanaynay iyo magaalada hadda aan nimid waa wax aad u kala fog wey.
Sax.
Marka Horumarkeedu magaalada aad buu ma taqaannaa iga yaabay, aad baan ula yaabay. Nabadgelyadeeda de waa habeenkii baa la soconayaa ilaa iyo waaberiga. Waan la yaabay, wax baqadinahay ma jirto, waan la yaabay. Dadku si isu jecelyaan waan la yaabay. Kow, waxaa kaloo iga yaabiyey, dee awalna historyga taariikh ahaan bay u lahayd hoygii dhaqanka, gabayada, mahmaahda, suugaanta, saldhiggii afka Soomaalida ayay ahayd. Dee haddana waxay ku darsatayba waxyaaba waaweyn oo aanba inta hadda aynu bilowno kaamaradan inta maba qaadi kartaba de.
Aad iyo aad.
Waa inay
Waa inay kaameradu ku buuxsamayso.
Waa wax u baahan in sanada laga sheekeeyo. Soo daa.
Aad baad umahadsantahay. Intaas aynu kaga nimaadno Jigjiga iyo waxyaabaad ka aaminsanayd iyo waxyaabaad ku aragtay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa shayga fanka la yidhaaho muddaad kusoo dhex jirtay.
Waay.
Haddii lagu yidhaahdo Axmed Cali Cigaalow, fanka maxaad ka aaminsan tahay, maxaad ku qeexi lahayd?
Fanka?
Ha, waxaad ka aaminsan tahay. Dadku hadday ku dhahdaan bal noo qeex, waa annaga na fahansii. Adigu mawjadaha fanka eed ku jirta fikirkaad ka haysato, maxaad noogu fasiri lahayd?
Fanku waxaan kugu fasiri lahaa, horta waa wax farxadeed. Waxa weeye wax qofka biniaadamkahay markuu fakero waxyaabo fara badan oo uu ku farxo siinaya. Waxa isaga uu ku farxay markuu la wadaago shacabkiisa oo uu gudbiyana, dadkuna way ku farxayaan. Waxyaabo fara badan oo dadka ka khaldan ayaa fanku markuu ku geliyey faker baa waxaad arkaysaa waxa adiga kaa khaldan intaadan qof kale u gudbin. Wixii baad hees ka samaynaysaa ama gabay, yani khaladkaagii wixaad ku saxan lahayd baa gabaygaas aad ka samaynaysaa ama heestaa. Markaa shacabka u gudbiso arrintii adiga kaa khaldanayd, waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo qof inay ka khaldanayd oo ay u saxdo. Joy fakarka fanku uu ku gelinayo baa waxay ku gaarsiinaysaa waxyaabo waaweyn inaad ogaato. Wuxuu ku gaarsiinayaa macnaha bini aadamku uu leeyahay, gaar ahaan gabadha. Magaranaysaa waa maxay macnahaasi? Waa igu tira basir. Waan kugu tira. Macnahaasi waxaa weeye, anigu de wax weyn baanu idin haysanaayo, wax Ilaahay ma taqaannaa nagu galladay oo aanu noloshaba nolosheedaba la'aantii dee aanan waxba ahnayn baanu idin haysanaa. Idinku maxaad noo haysataan horta?
Annaguna waxaan idin haysa kulle biniaadanku waa budo iyo biyo isku baahan, lama kala maarmayo.
Waa gartay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Cali Cigaal. Kolley falanqeyn dheer baad naga siisay fanka waxyaabaha aad ka faa'iiday amabase ama aad ka aaminsan tahay. Muddo badan baad haddaba fanka kusoo jirtay, sheekadii fankaa sii socota, masharaxo badan baad ka heestay, goobo kala duwan baad ka hadashay, siyaabo kala duwan baad uga hadashay, dadyo kala duwan baad la kulantay. Intii fanka aad kusoo dhex jirtay, faa'iidada ugu badnayd aad istiri fankaad ka dhaxashay maxay ahayd?
Waa mid aan qiyaas kale maaha, waayo dee horta adduunkan aanu ku nool nahay darajooyinka waxaa weeye wax Ilaahay bixiyo. In waxa aan ka dhaxlay dee wax dadkiina caadiga ahay aad heli kartaan ma aha. Waxaan ka dhaxlay waxa weeye, waxaan noqday nin dadka uu ka dhashay ee Soomaalida la yidhaahdo meel kasta oo aan tago ya ay u soo dhoweeyaan si ka qaalisan qofka caadiga oo xusmad badan oo karaamo badan oo qiimo badan oo waxtar badan, ma garanaysaa, oo rag iyo dumarba ay kuu soo dhaweynayaan sidii ilmo ay dhaleen oo kale. Xaggee laga helaa dee darajo weyn uu Ilaahay baa laga helaa. Marka aan intaa u dhaafi maayo.
Aad baad umahadsantahay. Heesahaagii iyo kaalmihii suugaanta yaynu u noqonaynaa. Dad badan baa naawilaya heesihii Axmed Cali Cigaal, talow hebla caawa may ku jirtaa, hees hebel may ku jirtaa. Waqtigu inoo saamix xumaayo inaynu heesihii uu fanaankani ku luuqeeyay aan dabada idiin qabano, waayo sanooyin iyo qarniyo badan bay qaadanaysaa. Laakiin qayb ka mid a ani haddaad igu dhihi lahayd heesaha aan qaado, tee jeclaan lahayd aan kugu casuumo, maad weydiisan?
Allah, waad boogaysaa marka see hadalka waad iga boogaysaa, bal in laytanoo kale fiiri dee, bal dee hadalka qayb iga sii waayahe.
Waan ogola.
Ma waxaan sheegayaa inaan buugga qalin soo qaato, xoogaa ayaan wax barto. Aan ku weydiiye, adoo aada u mahadsan, waa tahay.
Horta heesaaga aad baan u wada jecelahay. Xilliyada shaqada laga soo baxa ee buuqa iyo gawaarida iyo waxaasoo bajaaja iyo hadalkaa faraha badan, hadal baa adduunka ugu dhib badan shaqo gasha guryaha la yimaado yaan ku tuuranaa.
Ha ha ha. Haye.
Waxaan ugu jecelahay heesta la yidhaahdo Ilkaheedan Dhayda.
Ilkaheeda dhuuxa. Allah allah allah.
Ay dhalan Suleekho.
Ha.
Heesaha markaan dhegaysto yaa waxaan idhahdaa intii magac gabadh ammaaniyad la qaadi lahaa u mariyey Axmed Cali Cigaal, waxuu hagraday ma jirto, horaysiya dambaysaba, iyada tii gabadh ahayd waxaad ka hagratay ma jirto.
Ha. Ha. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Teeda kale fanaaniinta waxbaa loo hambeeyaa. Hadday gabadh in magac wax lagu ammaano waxba maanad uga tegin, heestaas waad xaasid qaaday.
Aniga ma aha.
Haye.
Allah u naxariistay, waxaa sameeyey heesta Professor Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Daqare ayaa erayada sameeyey. Laxanka iyo muusika waxaa sameeyey, laxanka waxaa sameeyey saaxiibkay Saciid Maxamed Xarawo.
Sax.
Anigu muusika iyo dhextalooyinka wax macmacaan baan ku daray, waana qaaday.
Haye.
Laakiin ninka dee heesta iyo macnaheedana waa abwaan Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil.
Sax.
Laakiin anigu de waa idiin soo gudbiyey.
Haye, waad yaro macaanaysay.
Waan idiin soo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Ha.
Bal markaa codsigayga dib baan u dhiganayaa, waayo bulsho badan baa i daawanayso, hal codsi on le waxaa laga yaabaa anigu inaan bulsho badan fursadda siiyo.
Waaye. Waaye.
Jacaylkii baad weli daba socotaayoo garqaada jacayloo baa tiri.
Ha.
Shir guddoonka ma ka qayb gala jacaylka garta aad siinayso kuwa hogaaminaya?
Ma haboon?
Ha.
Haboon ba?
Ha.
Adigo haboona?
Ha.
Dee ha fadhiba kuma yaale, bahalka naga qabo bahalka oo kaalay garta qaad oo garta wax ka qaad.
Haddaad ka gardaran tahayna, haddaad ka gardaran tahay, geed baan kugu xidhaa gobonimo.
Ya. Geed igu xir. Ha. Haddii laga gardaran yahayna?
Waan kaa dee yaa qaban kara jacaylka
Noo qaybi keliya.
cadgods.
Noo qaybi.
Hay.
Haye.
Waa Ha.
Oo bar madaxa u saar. Haye.
Gubsar baan ka dhigaynaa.
Haye.
Baalka aadna loogama cadhaysiiyo.
Waa runta, ha.
Erayada heestan, erayada heestan yay ka soo maaxdeen?
Waxaa weeye saaxiibkay Saciid Maxamed Xarawo.
Maasha Allah. Laxanka?
Saciid Maxamed Xarawo.
Codka?
Waa Axmed.
Axmed.
Ha.
Musuqaasa dhan walba ka hadlaya, isagu turjumaya erayada micnaynayana.
Ha. Ha, waa aniga.
Ma adiga?
Ha.
Dee waad kaftamaysaa. Waa hagaag. Axmed Cali Cigaal, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaad dheer tahay fanaaniinta qalbi furnaanta iyo farxaannimada waa hibe kuu gaara. Halkaa ka sii hay baan ku leeyahay. Garqaada jacayl gogashi baynu dhigaynaa, geed damar harweyn baynu ku wada gortami doonaa.
Waan kaa codsanayaa hal keliya.
Ha. Haye.
Waa la isdaba socdaa.
Haye.
Waa lagu soo socdaa.
Haye.
Fanaaniin lodkaygiya baa ku imaanaysa.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaa sidaad adiga ii soo dhaweysay iyo saad igu dhoola cadaynayso inaad ka saayid ka dhigto.
Ha. Ha. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Garqaada oo jacaliyohow, garqaada oo jacaliyohow, angameydayo garbaduub hay xiirine, iga siib gantaalaha. Garqaada oo jacaliyohow, garqaada oo jacaliyohow, angameydayo garbaduub hay xiirine, iga siib gantaalaha. Amataanugu aye naftu gacalka moodaa, amataana ugu aye naftu gacalka moodaa, igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarsii. Amataanugu aye naftu gacalka moodaa, amatahan ugu aye naftu gacalka moodaa, igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarsii.
Gargaran ka sugaya lama galay taagtee dhibkaan qabo bargaarsi. Amataan garawshiyo gargaran ka sugaya, amataan garawshiyo gargaran ka sugaya, lama galay taagtee dhibkaan qabo bargaarsi. Garqaada oo jacayliyohow, garqaada oo jacayliyohow, gayilaga hayaamiyo geeri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Garqaada oo jacayliyohow, garqaada oo jacayliyohow, gayilaga hayaamiyo geeri go'an salkeediyo gabahiirahay dhigin. Amataan ugu aye naftu gacal ka mooda, amataan ugu aye naftu gacal ka mooda, igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarsi. Amataan ugu aye naftu gacal ka mooda, amataan ugu aye naftu gacal ka mooda, igu haadinayse dhibkaan qabo bargaarsi.
Axmed.
Walaal habbo.
Kii jacayla.
Ha.
Garti markaan heesta dhegeysta waxaan qaban kara maba ahaba.
Waaye.
Waa xaaje aad u ballaaran.
Waaye.
Marka heesta markaad saad u calaacalaysa iyo waxa aad tirinaysayna fara kulool inuu kuga haya halkaa iga soo muuqata.
Ha. Waaye.
Marka keligii ma go'aamin kara, dad badan baan u yeedhanayaa. Marka iyada halkaasaan kaga tegaya.
Waaye.
Axmed Cali Cigaal.
Adaa loo yarayaa laakiin.
Anaa looyar kuu noqon.
Garyaqaankaygu waa adiga. Haye, haye.
Waxaan samaynayaa.
Ha.
Bal su'aalahaygu way badnaayeen. Laakiin xaaladaad ku jirta markaan arkay waxaan go'aansaday ninka idileed looyarka u tahay inaad su'aalaha ka gaabiso.
Haa dee.
Adigii baa looyar u doodaye.
Ha.
Haddaad halka su'aale kaga garaacdo.
Ha.
Soo ninkaasi gubtaanyo jacayl laba geeriyoon maayo.
Allah ilaah.
Marka halkaasaan kaga hadhaya. Laakiin hal su'aal ayaa lagama maarmaana inaan ku weydiiyo.
Waay.
Riwaayado badan baad jishay, ama actor aad ka noqoto ama qaabo kala duwan aad u jisho. Ficilada marka la sameynayo riwaayadaha waxaa jirta marxalad amaba se sheekadu markay taxanaha tahay, silsilad tahay, wax aan loogu talagelin, laakiin hadba fanaanka iyo hibada Ilaahay siiyo uu ku darsado. Sheekadii aad jilaysay amaba se intii mashraxay taagneyd, riwaayadii lagu qorsheeyey lagu Axmedo intaa qabo, waxyaabihii aad ku darsatay ee hirgalay ee noqday wax aan la maqal, eedistir waxaas isuu ku dhacay, maxay ahayd?
Ha. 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 Mid aanan wax ku darsanba ma jirin.
Haye, laakiin way kala xarakaad badan yihiin iyo hadal hayntooda.
Ha.
Hay.
De maxaa keena horta hadalhaynta iyo ma taqaannaa xarakaadka maxaa keena?
Ha.
Waxaa keena codka la qaadaya iyo muusiga.
Hay.
Ila hadalka waynu sheekaysanayna hadda, soo maaha?
Ha.
Muxuu macnaha badan oo leeyahay?
Waxba.
Wala dhegeysan karaa saacad walba.
May.
Laakiin haddaynu muusig gelino,
Waa la dhegeysanayaa.
Dadku waa macaansanayaan.
Ha.
De marka riwaayadaha aad sheegayso mid aanan wax ku lahayn oon wax ku darin oo mucjiso ah weliba maba jirinba. Waa kaa.
Bal mid maad iga xasuusin kartaa?
Ha.
Haye.
Shafka kaalay igu qabo, shaan shaan ha kula tago.
Haye, kumay jirin.
Ya.
Kumay jirin intaadaa la abuurtay.
Maya.
Haye.
Mirihii waxay ahayd shafka kaalay igu qabo, shaanshaan ha kula tago markaa.
Haye.
Laakiin markaan codka u sameeyey anigaa gabadha ku leeyahay shaanshaan ha kula tago. Isku macna ma soo kala macna?
Waa kala macno.
Dee riwaayad walba intaas kale ku daray.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu dib ugu soo noqon doonaa kolley qaybo dambe ayaynu maraynaa oo waqtiga intii badnayd waynu kasoo gudubnay. Haddii lagu odhan lahaa waxoogaa aan kula kaftamaya.
Go.
Inaad u furfuran baa tahay. Inta badan dadka fanka ku jira waxaa la yidhahdaa manoo gaboobaanba.
Waay.
Waayo inta badan farxad iyo waxa ay ku jiraan damaashaad iyo waa dadka iska qalbiga furan. Hantidoodii iyo hadyadoodii iyo hibadooduna waa fan iyo farxad un. Reero dhibaato maaha. Dadka fanka inta badan ku jira. Haddii lagu odhan lahaa Axmedow fursad baa lagu siinayaa. Maantay ku hirgashay. Muddo badanna waa naawinaysay. Axmedow inaad dib baa lagu celin oo waa lagu yarayn. Waqtigii kusoo dhaafay. Waxyaabahaad qoomamaysa islaamiin oo dhalinyarnimadaada inaad barato. Aad bay u habboonaan lahayd. Maxaa kamid ahaan lahaa?
Wallaahi alcadiim waxaa ka mid ahaan lahayd, waxaan aad u jeclaan lahaa nin qur-aanka iyo macnihiisa iyo axaadiista rasuulka iyo macnahooda xafidsan oo shacabka u gudbin kara oo dadka jaahilka ka saari kara inaan noqdo.
Aad baad u mahadsan.
Meeshan hadda heesaa dadka kala dhicinayo, diidan kala dhicin lahaa.
Waa hagaag, haddaba fursadooda haysataa haddii aad ka faaidaysanayso.
Afku kuma go'o, mahadsanid, insha Allah biidni rabbilaa.
Aad baad umahadsantahay. Su-aalahan isku daba xijisiisanaya.
Waay.
Fanka. Dee fankii horead kusoo jirtay. Kii dhaxana waad la jaan qaaday.
Waay.
Kii dambena waad ku jirtaa.
Waay.
Waxbaad ka nasiib badan tahay.
Maasha Allah.
Bal marka haddii lagu dhihi lahaa Axmed Cali Cigaal, fankii hore waad goobjoog baad u ahayd, kii dhaxana waad soo joogtay, kan imikana waaba dee ku jirtaa. Haddaba fankii hore muxuu kaga duwan yahay kan hadda? Tiknolojiyadan iyo aaladahan casriga ee adduunkan maalin walba wax cusub soo kordhinayo, fanka muxuu ku soo kordhiyey, muxuuse ka dhimood isleedahay fanka uu ku baabi'iyey?
Horta waxaa kale adduunka ku cusubee teknolojiyadaad ku sheegayso, dadka soo saartay waxoodii waxna waa kordhiyey, waxna waa u taray. Waayo dee iyagu waxoodii baa hal wadda oo ay lahaayeen bay ku socdaan. Magaranaysaa? Marka hadda su-aasha ay weydiisay dee wax laga sheegi kara maaha. Waa kaa.
Marka waxaad leedahay waxba kama sheegi karo.
Waxba kama sheegi karo.
Aad baad umahadsan tahay. Heesaha Damash.
Ha.
Maxay ka hadlaysaa?
Nin iyo gabadh isjeclaa oo gabadha ku tiri warniyahow raalli baad iga ahaanaysa. Ka hari waayo, ku celiyey, ka hari waayo, ku celiyey, ka hari waayo, iyada nabaday. Maalinkii dambe duhurkii isagoo calwasaadaya oo inta gurigeeda soo maray soo waayey, gurigiisa yimid. Wuu guriga albaab banaan buu lahaa, intuu albaabka iska fura kuleel bay ahayde, wuu iska seexday. Ha dhowto yaa naacaw yar kusoo dhacday, indhuhu kala qaaday, mise gabadhii baa kor taagan hortiisa, kursi ay fadhidaa. Wuu booday, wuu fiiriyaa, war waa anigii shaydaanka sinaar. Sariirtu ka soo degay, xagguu istaagay, wuu fiiriyaa, war waa anigii shaydaanka sinaar. Albaabku ka baxay, wuu soo noqday, wuu fiiriyey, cawdu billaahi min shaytaan rajiim, war waa anigii shaydaanka sinaar. Soo anigii dee mataqaanaa 5 sanaan kadib ordiyey yidhi mataqaanaa nabaday ha isma naqaan. Wax tiri waa kan diyaar baan ku ahay, waxa adigu adiga qabtay wax ka weyn oo jacaylana waan kuu qabaa.
Aad iyo aad.
Bixina maayo. See noqon lahayd dee?
Kulle waa mucjiso la yaabkeeda leh.
Marka heesta waxaa ku jirtaa ku oran waan ku doonayaayo is oran duul baa leeyo naxintii wuu guul gaarayba.
Aad baad umahadsan tahay. Heestaasina
Gabadhuna
waa iyada.
Jacaylka ii dhowaa dadkuna way caayayano, darba oo dhan uu i dilay, dooqoodan farax ku dhalan. Jacaylka ii dhowaa dadkuna way caayayano, darba oo dhan uu i dilay, dooqoodan farax ku dhalan. Miyanad weli gabar daaba timuhu ay damashiin Tahay elelele. Miyaanad weli gabar daahaba timuhu ay damashiin, afkuna yahay duqul madow, diinteedu islaami tahay? Elelele. Dunida Soomaalika dabeecaddu dheeman tahay, dunida Soomaalika dabeecaddu dheeman tahay, ku oran waan ku doonayayo isoran duul baalal yeelo, ku oran waan ku doonayayo isoran duul baalal yeelo. Dunida Soomaalika dabeecaddu dheeman tahay, dunida Soomaalika dabeecaddu dheeman tahay, ku oran waan ku doonayayo isoran duul baalal yeelo, ku oran waan ku doonayayo isoran duul baalal yeelo. Ogeysiiskaan diirsaday dadow maqlaan ku idhi, hablahan darajada u qoray duntaan idhi waa xariir. Ogeysiiskaan diirsaday dadow maqlaan ku idhi, hablahan darajada u qoray duntaan idhi waa xariir. Markhaatiga daawashada xalaashiyo daahirka hablahayaga dahabiga midabka dadka ugu qurxoon. Markhaatiga daawashada xalaashiyo daahirka hablahayaga dahabiga midabka dadka ugu qurxoon. Dunida Soomaalika ah dabeecaddu dheeman tahay, dunida Soomaalika ah dabeecaddu dheeman tahay, ku oran waan ku doonayayo is oran duul baalal yeelo, ku oran waan ku doonayayo is oran duul baalal yeelo.
Aad baad umahadsantahay, Axmed Cali Cigaal.
Waaya.
Su-aalihii u dambeeyey, heese badan waxaa jirta aada la qaaday fanaaniin caanbaxay oo Soomaaliyeed, lanana odhan karo waa dalladii ama harkii Soomaalida fankooda.
Waaya.
Waxaa ka mid ahayd hooyada fanka inta badan lagu naanayso amaba se fanaaniintu ay yidhaahdaan iyo bulshadu ay u taqaano Khadra Daahir Cige. Heese badan ayaad wada qaadeen. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan heesahan uu la qaadayo Khadra marxalad taagan iyo xaalad jirta oo markaa labadooda ka dhaxaysa ayaa laga alifaa. Su-aashaas ayaan jeclaan lahaa, maadaama ood mulkiilihii tahay heesaha qaaday, iyadii unbaa maqan. Bal wakaa.
Fanaanka ama fanaaniintu waa adduunka oo dhan. Suugaanta waxa ay ku leeyihiin ama heesaha ay wada qaadaan ama riwaayadaha ay wada dhigaan, waxay gudbinayaan waa fariimo, ma garanaysaa? Wax walbana waxay leeyihiin dee secret ama sir.
Aad iyo aad.
Haddii marka annaga aan wixii su-aashaada aan kaaga jawaabo, dee waxay noqonaysaa anoo sirtii fanka sheegay. Kaaga jawaab maayo.
Marka halkaasi ka socotaa.
Ha.
Aan usii noqdo isla su-aashii mid xigta.
Waaya.
Waxaa jirtaa awlaadaada, marwooyinkaaga, labada marwo ee aad
Waa badan yihiin, waa badan yihiin marwooyinku.
Labada caanka ay dadku yaqaanaan ee fanka ku jira ee hormuudka u ah fanka waa Maryan Mursal Ciise iyo Khadra Daahir Cige. Waxa ay ku dhaleen waa awlaad jacayl, adigiina fanaan baa tahay. Waxaad saddexdiinaas iska dhasheen wax fanka ku biiray ma jira oo halkaa ka simaysa?
Ha, nin la yidhahdo Kulciil Maxamed Axmed Cali Cigaal. De waaba hadda dee waxaaba la yidhahdaa iska cod baa tiiro waa shacabku.
Marka aan lafteedu daawadoo dhegeystayna waaba la yaabayba.
Haye, waa codkaagii xaggan taagan.
Waaw, waa iga codmacaya marka in waa de kolley de maaragtay in ninkaas baan ogahay.
Haye, wax fanka ku jira.
Ha.
Waxa kale weli warkama haysid?
Ma shughul kuma laha wax kale.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka. Kulley waraysigaaga hadda kan waa mid hordhaca, maadaama fanaan weyn oo Soomaaliyeed magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya booqasho uu ku yimid. Waraysigan waa mid hordhaca oo bulshada deegaanka iyo dadka dacalada dunida jooga ee fanaankan fankiisa ku xidhan aan u tabinayno, balse waxaa jiri doona fanaankan waraysi dheer oo aada u qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelan doono, islamarkaasina aad ka qayb gali doonaan xataa bulshada laftirkooda.
Haddii Allah idmo, insha Allah.
Waxaa laga yaabaa su-aalo badan oo bulshada ka dhex guuxaysa inaanan wakiil ka wada noqon karin, waxoogaa inaan weydiiyo qaybtii ugu badnayd aan ka tago.
Waar.
Marka waxaan leeyahay haysaluugina Axmed Cali Cigaal, waqti dheer baan hortiina keeni doonaa ood aada uga ciilbixi doontaan.
Ilahay haddii idmo, insha Allah.
Insha Allah, eebaha wadda la raalli hadduu ka noqday. Sida nayfta weylaha, weyl maadaama weyl jirahayd waa daba socotaa.
Ha ha.
Bal waa heestan yaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo xidho.
Waay.
Intaanan xidhinna fursad baan ku siinaya. Dad badan baa dee ku sugaya oo odhanaya waxaa oo hadal iyo waxaasoo xigmada oo Axmed Cali Cigaal wado, miyaynan qayb salaan oo uu nagu xusaya aynan jirin?
Ha.
Bal markaa walaalkayow adigu wad.
Wa Allah Alla walaal, horta dhammaan inta aan jeclahay inaan salaamo guud ahaan, gaar ahaan, laga bilaabo adiga, fariimahaas oo dhan adiga ayaa la wareegaya oo de waryahaygii oo gudbinaya. Xilka adaan ku saaraya.
Marka waxaad leedahay saas.
Ha.
Waa hagaag. Bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay daclada dunida ka joogto, dadka fankiisa Axmed Cali Cigaal kaalinta ka geystay hirgelinta iyo hanaqaadkii fankiisa, intii dhimata Allah u naxariistaan leeyahay.
Amiin.
Intii noolna waxaan leeyahay aad baan idin salaamaynaa. Magaalada Jigjigay uu ku sugan yahay, maamuusida iyo sharafta shacabkii kusoo dhaweeyey, maamul iyo mas-uul, bulshada sharafta badan ee magaalada Jigjiga ee ku sacabtumaya, ee kusoo dhaweynaya, ee suuryada iyo hadiyadaha jidadka kula taagan.
Waa habboon.
Tana waxaan leeyahay Aad baan ku salaamaynaa.
ka mid tahay.
Kulley way badnayd inaan wax badan aan ka hadlo, laakiin salaantu hadday badato dad badan baa laga tegi doonaa.
Waynu soo aruureynaa, waxaan leenahay gaar ahaan iyo guud ahaanba.
Habboon bay Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka salaanta islaamkaan ku salaamayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan Heesta gabagabadii baa taagan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Ha ha.
Dee haye, maxaad mase cidlo baad rabtaa inaad iska kaya macal salaamayso?
Dee caawa soo adiga dee mataqaanaa sidii saajin tuulo jooga ee qabsadayba.
Aad iyo aad. Bal heestanaan jeclaan lahaa inaan falanqayso.
In heestan waxaa ereyada iska lahaa, Allah u naxariistee, nin mar ahaa dadka ka qosliyo majaajilaystaha, laakiin gabayaa caana noqday, aan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam baa la odhan jiray.
Maasha Allah.
Yaa ereyada iyo ujeedada lahaa. Codka iyo muusiga lagu dhawaaqayo oo lagu qaadayana waa aniga.
Allah u naxariistaan leenahay abwaankaas Soomaaliyeed ee banaxariista
Laakiin heesta macnaheeda miyaa lagu sheegay?
Maya, iyo i sheegayo.
Weligaa weligaa dhalatay miyaad aragto dhowr maalmood jirtaa?
Maya.
Sida dee waa wax udgoon.
Hay.
Intaa dhaafi maayo.
Sheekada udgoon bay kusoo aroortay. Guud ahaan akhyaar, intaas waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii toddobaadka aanu ku marti qaadnay fanaanka caanbaxay Axmed Cali Cigaal.
Mahadsanid.
In badan oo bulshada ka midana ay aada u jecel yihiin fankiisa, heesihiisa aadka u dheeli tiran dhan walba, laxan, muusiq, eraye iyo codka toolmoon ee fanaanka. Haddaba waxaan leeyahay mar kale intaan dib ugu kulmi doono waraysi qoto dheer iyo fanaanka, aniga iyo bahda igala qayb gashay barnaamijkan aadka u quruxda badan waan u mahad celinayaa. Waxaa ugu horeeya kameramaanada, marnaba la-aantooduna barnaamijka quruxda badan uunani hirgaleen.
Yes, waa run.
Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Cabdirashiid. Marka heestaasi sida nayfta wiish, heestaasina waa tane, daawasho wacan.
Halka uu ka nuuxsado haddii nabar ka soo Naxadintiyo jacaylkuna markay kugu nagaadaan naafaad la noqotaa. Halka uu ka nuuxsado haddii nabar ka soo baxo dadku nuglaada. Naxadintiyo jacaylkuna markay kugu nagaadaan naafaad la